Kadiska SBC ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu u soconayaa si habsami leh, iyadoo tartamayaasha magaalada Garoowe ay xalay kasoo hooyeen guul taariikhi ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa warbixintaas oo dhammaystiran Boosaaso noogu diyaariyey.
Tartanka kadiska SBC oo ay ka qayb qaadanayaan 16 degmo oo ka tirsan Puntland ayaa weli si habsamila uga socda xarunta koowaad ee SBC ee Boosaaso. Tartamayaasha ka socda degmooyinka Puntland ayaa ah kuwo isku soo diyaariyey tartanka, waxaana intooda badan tartankoodu gaaraa barbaro. Xalay oo ahayd habeenkii 13aad waxaa tartamay degmooyinka Gaalkacyo iyo Garowe oo ka kala tirsan gobollada Nugaal iyo Mudug ee Puntland. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Caawa kulankii dhexmaray labada degmo kale ah, Garowe iyo Gaalkacyo, runtii waxaa muuqatay in degmada Garowe si fiican ugu soo diyaar garowday. Degmada Garowe su-aalihii la weydiiyey, lixdii su-aalood shan ka mida, afar ka midaba ka jawaabeen oo sideed dhibcood bay halkaa ku heleen, iyo laba Gaalkacyo soo hareer martay oo ka faa'iideystay min hal dhibic, 10 dhibcood bay halkaa ku heleen, halka Gaalkacyo oo duruuf adag haysatay caawa oo isu soo xilqaantay aysan wax dhibca keensan, iyadana cudurdaarkeeda ay leedahay. Runtii kulanka caawana guusha waxay raacday Garowe oo 10-0 guusha ku raacday.
Tartanka kadiska SBC ee bisha barakaysan ee Ramadaan waa mid habeen walba si toosa uga baxa warbaahinta SBC, iyadoona ay maalgeliso shirkadda Golis. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.